Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu tartanka ololaha doorashada uu ku gelayo sidii uu cadaawad ugu muujin lahaa waddanka Kenya. Waxaana uu sheegay in 4 sannadood ka hor uu ololaha doorashada sidan oo kale ugu galay cadaawad uu muujiyey waddanka Itoobiya, taas oo markii dambe beenowday, sida uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya dowladihii ka horreeyey dowladdan iminka ee uu Farmaajo hogaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Somaliland, waxaad moodaa inay si iska uun heshiis aan cadaawadi ku dhisnaynoo si odaytinimo ah ay u wada shaqayn jireen markay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha caalamiga ah iyo xidhiidhadaba ay noqoto. Laakiin intii ay dowladdana timi, waxaad moodaysaa inay siyaasaddeedii kusoo koobtay uun laba arrimood oo ay saldhig uga dhigtay. Arrinta koowaad oo ay cadaawad runtii aada u culus ay Somaliland kaga soo horjeesatay, oo markaad eegto ganacsi iyo siyaasad iyo xitaa baayac mushtari ay dowlado kale la yeelato iyo deeqihii iyo waxyaabihii special arrangementka la odhan jiray ee Somaliland lagu caawin jiray, aad arkaysa inay si badheer ah oo aan dee waxba laysula hadhay inay ula dagaalamayso, ay kaga duwan tahay dowladihii hore. Horta taa xagga Somaliland waxaad moodaa inay dagaalkeeda priority ka dhigatay. Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaaliya lafteeda waxaad mooddaa wixii dowladii hore iyo lasoo dhisay federaal iyo nidaam dowladeed wixii inay dib si badheera u burburinayso. Tusaalayaal badan oo dee waxyaabo dhacay oo aan indhaha laga qarsan karin. Jubbaland waxaa ka socda ee dami waayey ee mar walba khilaafka taagan ee ilaa mararka qaar dagaal gala ee gobolka Gedo iyo dagaalada ka socda iyo faragelinta dagaalka ah ee halkaa ka socda waad aragteen. Wixii Baydhabo ka dhacay ilaa dil gaadhay waa arkayseen. Puntland oo khilaafka uu mararka qaar xidhiidhada la isu jaro waad arkayseen. Waxyaabahaasoo dhami waxaad arkaysaa inay wixii markii hore la dhisdhisayay inay dib u burburinayso dowladdan iminka ee Farmaajo uu hogaaminaya. Marka waxaana ugu weynee runtii waxyaabaha keenaya waxa weeyaan waa laba arrimoodoo. Midi waxa weeyaan waa dictatornimo ka muuqata oo dowladda oo roolkii dowladaha dastuurkooda ku qornaa ee dowladaha federaalka ay lahaayeen uu iska indhatirayo, doonayo inuu jiidho. Ta labaadee iminka soo cusboonaatayna waxa weeye doorashooyinka iminka taaganoo doorashooyinkan taagan oo uu doonayo by any means inuu soo noqdo oo awoodaha oo dhan uu gacantiisa ku urursado, wixii awoodo kale ay lahaayeenna uu si badheera uga hor yimaado. Marka taas waxay keentay in xitaa musharaxiintii dee Muqdisho qaylada ka yeedhisa maalin walba ay leeyihin ha laysu joojiyo, sharciga ha lagu soo noqdo, doorashooyinka cidda maamulaysaa dhexdhexaad ha ahaadaan, war ha laga daayo, ay maalin walba leeyihiin. Aad arkayso ilaa iminka maanta u dambaysa ay mudaharaadda ka socdaan oo laleeyahay cidna la dhegaysan maayo. Marka taasuna waa arrimaha doorashada oo aad arkayso dee inuu doonayo inuu si badheera uu u jiidho. Arrinta iminka soo cusboonaatay ee khilaafka Kenya iyo Soomaalida waa arrin doorashooyinka iminka ku salaysan xooggooda, waayo iminka wax cusub maahayn oo ilaa shan lixdii sannadood dambeeyey badda hadalhayntu weyd gaadhay. Laakiin iminka in la yidhaahdo xidhiidhkaa la isu jaray oo halkii u dambeysay bay gaadhay, waxa weeye wafdida madaxweynaha Somaliland ee tegey loo sibir saaraynayo way ka duwan tahay oo waa doorashooyinka wax ku saabsan. Haddaad taariikhda dib u eegto, Farmaajo markii la dooranayay 4 sano ka hor wuxuu Soomaalida kaga faa'iidaystay xamaasad uu ku celcelinayo oo uu Soomaalida ku abuurayay Etoobiya nacayb. Isla markii la doortayna waxa uu qaaday saaxiibka ugu dhow buu noqday Etoobiya. Waxa uu qalbi dhagax buu gacanta u geliyey, afar dekedeed buu bixiyey oo Etoobiya la saxeexday, oo wuxuu kula saxeexday aan Soomaali kale oo ogi jirin. Marka bilowgiina cadhadaa iyo xamaasaddaasuu ka faa'iidaystay oo Soomaalida ku diray Etoobiya. Markii dambena Etoobiya ayuu saaxiibka ugu dhow noqday oo dee wixii Soomaaliya wada lahayd ba iyadan cidiba isweydiin siiyey. Iminkana wuxuu doonayaa inuu Kenya ku jeediyo. Waa istaraatijigii iyo xeeladii uu markii hore dowladnimada ku helay unbuu iminkana isticmaalaya. Waa Kenya waa cadowgeenna, Soomaaliya kasoo ujeeddada meesha ku jirtaana waxa weyaan dowladda la saaxiib markaa aan u arkaynin inuu soo noqdo u aragtana wuxuu odhanayaa waa saaxiibka Soomaaliya.
Dowladda marka aan taageersanayn soo noqoshadiisana wuxuu odhanaya waa cadowga Soomaaliya. Marka Kenya wuxuu iminka ugu jeedinayaa, xidhiidhka ugu jaraya, ugu buuqaya, waa laba arrimood oo waa doorashadiisa uun uu doonayo inuu ku barashargareeyo, cadaadis ku saaran inuu soo noqoshadiisa in lagala shaqeeyo, ciddii kala shaqeyn weyda inuu ku leebal garaynayo cadowga Soomaaliya, iyo cadaawaddaa hore aan sheegay ee Somaliland oo madaxweynaheennaa tegey uu gaadhay inuu yidhaha xidhiidhkaan u jaray. Taasna dee wax cusub maaha. Madaxweynuhu sanadkan waa adigii arkayna dee Etoobiya tegey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmay, waa kuwii Jabuuti tegey ee isugu imanayey, dowlado badan buu la shiray. Marka waxa uu Kenya oo qura marka uu tegey xidhiidhka ugu jarayaa waxa weeyaan waa wax doorashooyinkiisa ku saabsan, dan Soomaaliyeedna maaha. Marka saasaan u arka.
Laakiin Cali Mareexaan, waxaa la isweydiin karaa oo dad badanna aaminsan yihiin, maxaa ka galay siyaasiyiinta Somaliland siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Maxay tan uga hadli laayihiin? Tusaale ahaan, adigu xaaladda gudaha ee Somaliland ba kamaad hadlin, maxaa xaaladda gudaha ee Soomaaliya kuu geynaya?
Horta waxaa looga hadlayaa waxa ay iyagu uga hadlayaan xaaladdeenna. Waxaan kuu sheegay oo aan dadka u sheegay inay Soomaaliya dowladda imika ka talisaa gaadhay in diyaaradda timaadda Somaliland ay waraaqo u qoraan oo yidhahaan joojiya. Waxay gaadheen in markab hadduu is yidhahdo si soo taagay ay dagaal ku qaadaan. Waxay gaadheen inay deeqaha layna siiyo special arrangementkii waraaqa u qoraan oo u qaybiyaan adduunka ha siinina. Waxay gaadheen in madaxweynehena markuu madaxweyne la shiro ay xidhiidhka u jaraan. Ma taasaa qof odhan karaa ha ka hadlin? Anigoo mas-uula Somalilandara oo muwaadina oo dadkii dalka u soo shaqeeyaya, ha ka hadlina, maxaad uga hadlaysaa taasi tan uga hadli weyday? Taa waxaan uga hadlayaa waa danta dalkiina. Qof kastoo mas-uulana inay ka hadlaa way tahay. Waxaa laysku khaldaa mucaaradada iyo danta qaranka. Had iyo jeer de anugu mucaarad waanu ahaan jirnay, mucaarad kulul baanu ahaan jirnay wel, laakiin markay danta dalka noqoto annagaa ugu horreyn jirnay dowladda taageerada iyo hiilka. Sidaa iminka aan uga hadlaynaa baanu danaha Somaliland uga hadlay, Soomaaliyana uga hadli jirnay. Ta gudaha mucaaradku waa sharci. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay xisbiyo mucaarada oo sharciya oo dastuuriya oo inay ka hadlaan sharcigu siiyey. Marka cid ka damqanaysa iyo cid diidaysaa toonna ma jirto, laakiin waa inay mucaarad iyo maxaafidba markay tan oo kale timaado waa in laga hadlaa. Soomaaliya waxaa looga hadlayaa waxa weye iyagayna sheeganaya, iyagaa dagaal inagu soo qaaday. Marka ma waxaa la leeyahay la iska celin, ma waxaa leeyahay la sheegin, ma waxaan leeyahay la iska waabinin? Markaa dhallinyarada iminka social media ku qortay ee tidhaahda maxaa tan looga hadlaa, taa looga hadli waayey, waxaa looga hadlayaa in dekeda Berbera markab yimaadaabuu ka dagaalamaya. Sidee baan markaa looga hadlay?
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.